Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxano kale oo ka mida barnaamijka Barrow Show. Qodobo xiise leh ayaan idinkugu hayaa markan. Ninkii Trump ahaa mar kale waxa uu ku kajamay islamarkaana uu si weyn u weeraray waddanka Canada. Waxa uu yidhi: "Wax badan ayaan idiin samayn doonaa haddii aad ogolaataan inaad noqotaan gobolka 51aad ee dalka Maraykanka ka tirsan. Haddii kale ee qudbada dahabiga ah ee aan dhisayno ama difaaca cirka ee ka hortaga gantaalaha nuclearka ee halista ah ee Maraykanku ay dhisayaan, waxaad bixin doontaan lacag ku dhow boqol aan idhaahdee 61 bilyan oo dollarka Maraykanka ah." Waxa uu yidhi: "Lacagtaas intay idinka bixi lahayd, madax banaanidiina ka tanaasula, noqda waddan ka tirsan ama gobol ka tirsan dalka Maraykanka." Arrinta waxay noqotay mid si weyn loo hadda looga hadlayo warbaahinta adduunka. Maxaa Trump ku dhalinaya waddanka Canada in uu ku ciyaaro madax banaanidiisa? Suuragal sama tahay in nidaamka caalamiga ah ee qaanuunka adduunka haddii uu lumo ay suuragal tahay guud ahaanba Canada in la liqo? War baan idiga leeyahay arrintaasi oo aan si gaara weliba ugu eegi doonaa saddex weji oo kala duwan: qaanuunka caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo weliba amniga ayaan ka fiirin doonaa hadallada Trump ee iska soo noqnoqonaya, bal inay wax caadi yihiin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Taiwan oo ku dhawaaqday inay samaysanayso diyaarado fara badan oo drones ah oo ay doonayso inay ku weerarto Beijing, iyadoo heshe baa layidhi xog sirdoon oo ku saabsan in jasiiradaasi dalweynaha Shiinaha uu rabo mar kale inuu liqo. Laakiin su-aal waxa ay ka taagan tahay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo: Taiwan ma badbaadin karaan? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Inta aan barnaamijka wada joogno, waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca. Israa'iil warbay soo saartay kii hore ka duwan, dhinaca Xuutigana warbay soo saareen, shirkadda duulimaadyada Yemenna war kaley soo saareen. Haddaba waxa ay taagan tahay sheekadii loogu magacdaray garsoore taagan goob uusan ka jirin sharci dadka kala celiya. Haddaba Xuutiyiinta waxa ay soo jeediyeen amar culus, weliba waxa ay dul dhigeen diyaaradaha garoonka Ben Gurion u duula ee Tel Aviv ku yaalla. Waxay yidhaahdeen: "Waxay idinku dhaca idinka ayaa sabab u ah haddii aad joojin weysaan in garoonkaasi aada u duushaan." Balse aan ku horeeya arrinta Trump iyo warka ka soo baxay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu noqday mararka qaar nin siyaasadda adduunka kaftan dhab u eg ee ku kaftama. Heeskii Cabdi Tahliila waxay ahayd la yiri: "Kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yahay." Ilaahay ha u naxariisto. Hadda Trump wax u eg heeskaasi Soomaaliga ah ayuu diblomaasiyaddii keenay. Heeskaasi ayaaba ahaydba diblomaasiyad markii la fiiriyo suugaanta Soomaalidana qaybo badan markii aad eegto, waxyaabo badan ay ka shabahdaa diblomaasiyadda. Waxa uu leeyahay Trump: "Niman yahow, haddii aad tihiin Canada, waxaad noqotaan gobolka 51aad ee Maraykanka ka tirsan. Haddii aad sidaas samaysaan, culeysyo badan oo idin fuuli lahaa ayaa meesha ka dhammaanaya. Kadibna waxaad noqon doontaan gobol qiimo fara badan ugu fadhin doona Maraykanka. Waxaan idiga dhaafi doonaa," buu yidhi, "61ka bilyan ee aad bixin doontaan ee la xiriira qudbada dahabiga ah ee aan rabno inaan dhisno oo aad si weyn u danaynaysaan." Arrintan waxaa si gaara wax uga qoray wargeyska The Defense Post la yidhaahdo oo arrimaha militariga si gaar ah u falanqeeya. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Canada ay si bilaasha uga mid noqon karto nidaamka difaaca gantaalaha oo uu soo bandhigay, kaas oo ugu magacdaray Golden Dome ama Alqudba Dahbiya, balse keliya haddii ay noqdaan gobol ka tirsan Maraykanka ayaa offerkaasi la siinaya oo ay qaadan karaan. Wargeyska waa uu sii hadla, waxa uu leeyahay Trump ayaa sheegay in haddii Canada ay doorato madax bannaani inay sii ahaato oo ay dal sii noqoto, nidaamkana ay doonaysa inay ka qayb gasho, waa inay bixisaa 61 bilyan oo dollar. "Marar badan ayaan ku celceliya," ayuu yidhi, "inay Canada noqoto gobol 51aad ee Maraykanka soo raaca. Isma bixin kartaan, isma difaaci kartaan.
Haddii aydan Maraykanka ku tiirsanayn ayaa nuxurka sheekada u dhacayaa. Trump hadalkiisa ayuu wargeysku soo xigta. Waxa uu leeyahay barta Truth Socialna waa aalad uu isaga sameeyey oo baraha bulshada ah uu ku qoray. Waxa uu leeyahay, waan u sheegay Canada si aad ahna inay u danaynayaan inay ka mid noqdaan nidaamyada difaaca cajiibka ah ee Maraykanka uu dhisayo ee Golden Dome oo ku kacaysa 61 bilyan oo dollar inay iska bixiyaan, laakiin haddii aysan taasi suuragal u noqon, iska noqda gobol ka tirsan Maraykanka. 51 ayaad noqon doontaan gobolka aan ugu magac darno, innaga ayaana idin difaacayna. Sidaas ayuu ku yidhi Truth Social. Wuxuu yidhi, haddii laakiin aad tidhaahdaan dalan sii noqonaynaa, iska diyaariya lacagta saaxiibayaal, lidima dhaafayo. Waxaa wargeyska uu leeyahay ma jirin wax jawaaba oo deg dega oo ka soo baxay dalka Canada oo looga jawaabaya hadalkan qadafka u eg ee Trump uu u jeediya dalkaasi. Trump ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay qorshaha nidaamka Golden Dome, isagoo sheegay inuu ku kacayo 175 bilyan oo dollar, islamarkaana uu howlgelin doono dhammaadka sanadka 2029-ka marka uu xafiiska ka degayo, nidaamkaasi difaacana uu diyaar yahay. Laakiin khubarada ayaa sheegaya warka Trump iyo xaaladda taagan inay tahay kaafiya kala dheeri. Marka la eego dhinaca farsamada, injineerada, shaqada iyo qarashkaba, aad ayay uga badan kartaa waxa Trump uu tilmaamayo. Trump ayaa xilligaasi sidoo kale sheegay in Canada ay muujisay xiisaha ay u qabta nidaamkan. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa xaqiijiyey in labada dal ay yeesheen wadahadallo heer sare ah oo arintaasi la xiriirta, Canadana ay qorshahaasi damacsan tahay inay ku biirto. Canada iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi difaac oo hoos yimaada nidaamka loo yaqaano NORAD, North America Aerospace Defense Command ayaa loo yaqaanaa. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa waxa u muuqdo in uu sii kordhinayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Trump iyo Canada. Arrintan waxaa sidoo kale hore u diiday dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha iyo dalka North Korea, iyadoo hogaamiyaha Kim Jong Un uu yidhi hawada sare ayaa la rabaa in loo bedelo goobo nuclearka la dhigo. Haddii Trump uu tallaabadaasi qaaday, isagaa caana dhaaya ka dhami doona ee ha sii wado. Waxa uu yidhi dagaalka nuclearka ayaa loo baxaya, laakiin innaga kama kaftamayna waxa meesha taagan. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sidoo kale sheegay xilli sii horeysay in dalkiisa uusan ahayn beec ee Trump uu ku ekaado qaanuunka caalamiga ah iyo xushmeynta dalalka madaxa bannaan. Haddii aan si kooban ugu dulmaro wararka kale, Taiwan oo samaysanaysa diyaarado fara badan oo drones ah oo ay rabto inay uga hortagto duulaanka dhulka ee Shiinaha oo sii kordhaya baa layidhi. Militariga Taiwan ayaa qorsheynaya inay sameeyaan diyaarado fara badan oo nooca droneska ah oo isqarxiya, kuwaasi oo ay doonayaan inay uga hortagaan weeraro military oo ay suuragal tahay Shiinaha inay kusoo qaadaan halkaasi. Wasiirka difaaca Taiwan Wilkin Kuo ayaa u sheegay baa layidhi wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka in tallaabadan ay sal u tahay qorshaha la mid ah midkii ay doonayeen ciidanka dalkaasi, kuwaasi oo bedelay baa layidhi qaar ka mid ah cutubyada iyo taangiyada madaafiicda ee dalkaasi Taiwan, waa jasiiradaasi aan weli madax banaanida helin, inay meesha ka saarto. Waxa ay sidoo kale tilmaameen inay si weyn diiradda u saari doonaan arrimaha tiknolojiyada oo ay faa'iido badan ku bixinayaan halkaasi. Taiwan iyo Shiinaha dagaal adag ayaa ka dhexeeya marka la fiiriyo gobolka meesha uu taagan yahay, laakiin walaac ayaa laga qabaa Shiinaha in jasiiradaasi uu mar kale liqo. Dhinaca Israel iyo Xuutigana caawa waxa ay siyaabo kala duwan u fasireen weerarkii ka dhacay magaalada Sanca, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee lagu burburiyey diyaaraddii ugu dambeysay ee lahayd shirkadda duulimaadyada ee dalka Yemen. Israel ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in garoonka caalamiga ah ee Sanca ay weerartay, iyadoo fulisay duqeymo dhowra, islamarkaana ay ku weerartay wax ka badan 10 diyaaradood oo kala duwan, laakiin ilaa shan duqeyn ama afar duqeyn ay dhacday sida wararku ay tilmaamayaan. Khaalid Al-Shariif oo ah agaasimaha garoonka ayaa u sheegay jariirada ama telefishinka Al Jazeera in duqeyntu ay dhacday, shan weerarna ay ahaayeen oo lala beegsado diyaarad rakaaba oo halkaasi diilay, islamarkaana doonaysay in ay qaado dad xujay ah oo u socday in xaramka Alle ay gaaraan.
Waxauu intaa ku daray in Israa'iil ay burburisay diyaaradda oo keli ahayd oo shirkadda diyaaradaha Yemen ay lahayd oo weli ka howlgalaysa garoonka diyaaradaha ee Sanca, taas oo u adeegaysa baa layidhi safarada xajka iyo ganacsiga gaarka ah. Duulimaadyadan keliya ayaa waxay tahay diyaaradda keliya oo Yemen ka duusha oo Urdun sidoo kale aada. Waxaa sidoo kale la beegsaday buu yidhi diyaarad oo halkaasi taallay oo dhaawac uu soo gaaray oo ay lahayd diyaaradda shirkadda la yidhaahdo Al Saciida oo Yemen ka shaqaysa. Waxa uu sheegay diyaaraddaasi in la weeraro xilli dadka rakaabka ah aanay diyaaradda raacin, islamarkaana ay isku diyaarinayeen inay fuulaan. Ilaa iyo 800 oo xaaji ayaa u diiwaan gashneed shirkadaasi inay geyso gudaha waddanka Sacuudiga. Dowladda Yemen waxay sheegtay in waa Xuutiga in aysan jirin khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay, laakiin garoonka uu aada u burburay. Intaa marka uu dhacay kadib ayaa afhayeen u hadlay kooxda Xuutiga waxa uu ku dhawaaqay in digniin uu u dirayo kooxaha kala duwan iyo diyaaradaha u duula garoonka Ben Gurion laga bilaabo caawa. Ayuu yidhi, garoonkaasi mar kasta ayaan beegsanaynaa, Netanyahuna gantaalaheenna kama hortegi karo, diyaaradihiina halkaasi ha ku baabi'inina, mar kasta ayaan halkaasi weeraraynaa, ayuu ku celceliyey isagoo weliba aada u xanaaqsan. Ninkaasi oo lagu magacaabo Mahdi Almarshad oo ah madaxa golaha siyaasadda sare ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in Netanyahu uusan wixii uu bilaabay sida uu ciyaarta u dhigay oo keliya loola samayn doono. Waxa uu yidhi, waa xiran yahay garoonka Ben Gurion, waana weeraraynaa, sida uu hadalka u dhigay markii uu la hadlayo telefishinkiisa Al Musiira. Akhyaarta nala socota ee qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Nabadgelyo.